Labadan aayadood waxay kuu sidaan karaamada adduunyo iyo karaamada aakhiro. Qofna ma akhriyo oo ay adduunyo dulaysato. Haybad baa Ilaahay ku siinayaa aayadahan markaa ku dadaashid gaara, aqbalaad gaara, macnaha dadka kalaa ku aqbalaya, dadka kalaa sidii amiir, sidii madax ku wadwadaya, xitaa kabahaaday ku tirtirayaan, lugahaaday ku hoos soconayaan, sharfid ay adiga ku sharfayaan darteed. Goormaad akhrinaysaa labadan aayadood? Ku celceli salaada subax 200, waqtiga maqribkana 100 jeer. Khalaas, waa guulaysatay, alxamdulilahina dheh. Laasim macnaha wardi ha ku ahaadeen, wardi wardi ka dhigo. Waxaad arkaysaa dadku soo weydiinaya talooyin, nolol ka jabtay, wax si ka noqday, qof yacni ku gafay, isagii inuu yahay qof la quursanayo oo kale, iyo wax badanba ku weydiinaya arkaysaa. Dardaarankayga waa kana labadan aayadood. Taladu halkay ku jirta cid ha u baahan, keliya Alla u baahan subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, naxariisi korkeenna ha ahaato. Walaalaha barakaysan ee nagala socda Badbaada Jannada, ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago laba aayadood oo Qur-aanka Kariimka ka mid a, kalaamka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadood maxay inoo tarayaan? Maxay inoo qabanayaan? Waxaan dhihi karnaa labadan aayadood cisigeenna iyo sharafteenna ayaa ku jira adduun iyo aakhiro. Waxa Ilaahay ka soo haray iyo adduunyana seegtay oo aan u ooyeyno oo u murugeynana ma jirayso. Qur-aanka guud ahaan waa cisigeenna iyo sharafteenna, laakiin labadan aayadood ayaan dardaaran gooniya kugu siinayaa qof iyo mu'minka ah. Labadan aayadood qof ma akhriyo mana cuskado oo uu boosku joogo ee uu xagsanayo laga suuliyo maba dhici kartaba. Haddii aad rabtid booskaad joogtid inaan lagaa suulin, bal iska day in lagaa suuliyo, inaad hore ugu socotid oo darajada kor usii socotid haddii aad rabtid, labadaa aayadood laazim. Gaar ahaan halkan wuxuu usii anfacayaa dadka ganacsiga waaweyn leh, ninka mas-uulka ah ee siyaasadda kursi ku fadhiya ee doonaya inuu bulshada laakiin niyad wanaagsan oo hayo, doonayo inuu waxtarka u qabanayo inuu usii horumariyo oo meeshii kasii wado, oo haddii mid kale uu bedelo uu ka cabsanayo in horumarkii uu waday uu habsan ku dhacayo. Akhri labadan aayadood, lagaa suulin mayo ama lagaa qaadi mayo kursigaadan insha Allahu tacaala. Hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto darajo kale oo aad ku sugan tahay, haddaad aaminsan tahay wax in aad dadka qaar gooni kala tahay oo ay kugu xastayaan oo nimco rabbiya, haddaad isku og tahay, rag iyo dumar baa sheegaya, waxay doonaan ha noqdeen, kainan mankaan, wax allaala waxay rabaan ha noqdeene, wax haddaad isku ogtahay leedahay, maasha Allah, waxaan aan maanta haysto, nimcadan aan maanta haysto, dad baan haysan, dad baa kugu xastaya. Qofkii saa iskugu tuhmayow, labadan aayadood rug bay ku yihiin, waa xeradaada, waa meeshaad u hoyanaysid kana soo toosaysid insha Allahu tacaala. Labadan aayadood waxay kuu sidaan karaamada adduunyo iyo karaamada aakhiro. Qofna ma akhriyo oo ay adduunyo dulaysato. Qof ka akhriya adduunyo ma dulaysato, yacni adduunyo dhaaftay, waxa ku khasaaray uma murgayo, iskumana haddii Alla kuu roon yahay stressinayo, horu uga soconaya. Qof qalbiga jabiyey, qof khiyaanay, waxaasoo dhan u hakan mayo, meelna u fariisan mayo, hore uga sii soconaya. Labadan aayadood way sirtaa idiin sheegayo. Labadan aayadood waxay ku jiraan labadooduba Suuratul Baraa. Labadan aayadood waxaad cuskanaysaa markaad awooddaada ka bari noqoto, tiraahda laa xawla walaa quwata illaa billah. Labada aayadood ee suuradda ku dhammaato weeye ee 128, 129. Suuraddo dhan baa 129 aayadood. Suuratul Baraa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Labadan aayadood wey. Aayadda koowaad arrin cajiibay ka sheekaysa. Arrintaasi waxa weeye Nebi Maxamed iyo siduu noogu dadaali jiray iyo naxariistuu noo hayay iyo siduu nooga fakeri jiray bay ku tusaysaa aayadda hore. Lianna Rabbi wuxuu leeyahay waxaa idiin yimid, intuu Alla daatadiisa iyo sharaftiisa iyo weyninkiisa ku dhaartay ba wuxuu yidhi waxaa idiin imaaday mid aan soo dirnay, rasuul.
Oo adinka naftiina ka mid ah, oo insaanka ka tirsan, oo aan jinna ahayn malagna ahayn. Min anfusikum, gaar ahaan carabtii lala hadlayay carab ah, gaar ahaan qurayshtii lala hadlayay qurayshi ah, gaar ahaan reer Maka lala hadlayay reer Maka ah. Midaa taqaanaan waa yaa layidhi. Ilaahay sidaasuu yidhi. Rasuulkaas sifaadkiisa maxaa ka mid ah? U fiirsada rasuulkan Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi casiizun calayhi, yacni waxaa dhibaya wey, maa canidtum, waxaad ku dhibtoonaysaan. Idan lama rabo waxaad ku dhibtoonaysaan, wax idin dhiba, wax idin rafaadiya idan lama rabo. Xariisun calaykum, taa beddelkeeda wuu idinku dadaalaya, waa aabbihiin oo kale, wuu idin koolkoolinaya, wuu idin naxariisanaya, garabku idin raaricinaya. Saa darteed baa Rabbi aayadda wuxuu ku yidhi bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Haddana si gaara taas bini aadanka o dhan ayaaba la wadaagayaba, laakiin si gaara mu'miniinta rumaysan ra'uufun raxiim. Allahu akbar. Fain tawallow, hadday kaa jeestaan oo kaa tagaan oo garabkaada ka baxaan oo ku dhagraan oo ku khiyaamaan oo ku awood sheegtaanoo adduunyadii ku dhaafto, wixii gubtaanoo noloshii baaba'do, ninkii ku khiyaamo, haweeneydii ku khiyaanto, noloshii iska hortimid, ciriiri aad la kulantay. Fa in tawallow, xaggeed aadaysaa? Ma barooranaysaa? Ma qof baan taa wacdaa leedahay ilaa tali? Taladu qur-aanka ku jirtaa, aayaddaanay ku taallaa. Taladu halkay ku jirta cid ha u baahan, keliya Alla u baahan subxaana wa tacaala. Faqul xasbiya allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Intaa bas wey. Haybad baa Ilaahay ku siinayaa aayadahan markaa ku dadaashid, gaara aqbalaad gaara, macnaha dadka kalaa ku aqbalaya, dadka kalaa sidii amiir, sidii madax ku wadwadaya, xitaa kabahaaday ku tirtirayaan, lugahaaday ku hoos soconayaan, sharfid ay adiga ku sharfayaan darteed. Ku celceliya. Goormaad akhrinaysaa labadan aayadood? Waqtiga maqribka 100 jeer ka akhri, waqtiga salaad subaxna 200 ka akhri. Isku gee 300 way dhammaantood. Maxaan ku yidhi? Salaad subax waa 200 jeer, salaad maqrib macnaa waqtiga maqribkana 100 jeer baad ku akhrinaysaa. Khalaas, laasim macnaha wardi ha ku ahaadeen, wardi, wardi ka dhigo, wardi. Waxaad arkaysaa dadku soo weydiinaya talooyin, nolol ka jabtay, wax si ka noqday, yacni qof yacni ku gafay, yacni isagii inuu yahay qof la quursanayo oo kale, iyo wax badanba ku weydiinaya arkaysaa. Dardaarankayga waa kana: labadan aayadood ku celceli, salaada subax 200, waqtiga maqribkana 100 jeer. Khalaas, waa guuleysatay, alxamdulilahina dheh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan idinkugu bishaareeyo, adinkuna walaalihiina kale ugu bishaareeyo, sii shargareeya, like-tana ha ka iloobin insha Allahu tacaala. Pagekeena Badbaadana, Badbaada Channel CF, soo booqo, like iyo follow soo dhe insha Allahu tacaala. Allah ku karaameeyo. Sharaf bay noo tahay inaad nagu martigelisid meelahan kala duwan. Jazaakum Allahu khayra.